Sodohdii ka codsatay inay u sujuuddo gabadha uu wiilkeedu qabo. Tuulo yar oo magaaladaasi Xalab duleedkeeda ku taala, waa dalkaasi Suuriya, arrin waxaa ka dhacday dadka baraha bulshada joogo dhan ay ka xanaaqeen fideoga markay arkeen ee baraha bulshada lasoo geliyey. Gabadh baa gurigeeda ka maqnayd, iyadii ninkeeda isku yaro dhacay, way ka duday, gurigiibay dib ugu soo noqotay. Xilliga gabadha guriga ay kusoo noqonayso, sodohdeed baa iridka taagneyd iyo ninkeedii iyo ilmo yaro dhashay oo wiil oo ilaa 3 sano meelaha jira. Gabadhii guriga markay saas usoo galaysay, wiilkeeda iridka taagnaa, wiilkiibay qaaday, habbay siisay, dhulkay dhigtay. Ninkii wuxuu ku yidhi marka gabadhii, "Waa inaad u sujuuddaa hooyada, yacni jilbaha dhulka dhig oo madaxaaga iyo wejigaaga waxaad saartaa hooyaday lugaheeda." Hooyadu way taagan tahay marka, iridkay taagan tahay. Islaantuna waxay leedahay markay gabadha jilbaha intay dhulka dhigtay ay damacday inay lugaheeda dhunkato, "Duub, ma duubaysaa? Video ka duub, video ma ka duubaysaa?" "Haa, haa," wuxuu leey, "waan duubaya." "Ma duubaysid malahe, wallaahi," wuxuu yidhi, "waan duubaya." Hooyadii waxay tiri marka iyo wiilkiiba waxay dhaheen gabadhii, "Waa inaad jilbaha dhulka dhigtaa oo aad u sujuuddaa hooyada, yacni lugaheeda aad dhunkataa." Gabadhii sidii bay yeeshay si ay ninkeeda u raaligeliso, sodadeedna u raaligeliso, gurigeedana ugu soo noqoto. Jilbahay dhulka dhigtay, hooyadii oo taagan oo weliba kaba xidhan bay lugaha ka dhunkatay. Cabaar bayna dhunkanaysay lugaheeda, yani intay saas lugaha uga dhunkatay may kicin, cabaar bay wejiga waxay ku haysay lugaheeda. Hooyaduna way taagneyd. Si kibir ah oo xanaaqa intay u dhaqaaqday way albaabkiina celisay bay waxay iska gashay gudaha. Wiilkeediina ay ku tiri, "Ma hubtaa inaad iiga duubaysid video gabadhan iyadoo lugahayga dhunkanaysa?" Reerkaasi marka aad bay u qaldameen, gabadhan way ku xadgudbeen. Qaladka kale sii galeen ba haddaba wuxuu yahay, Ilaahay baa kashifay, videogii bay baraha bulshada kusoo fasaxeen. Fideogii baraha bulshada markay soo galeen, dadka dhan way ka xanaaqeen. Aad baa dadka ay u dhibsadeen dhaqanka reerkan ay sameeyeen. Waxayna codsadeen shacabku reerkan maxkamad in lasoo taago. Gabadhan miskiinta la gumaysanayay dadka u sujuudaysana dee malaha waaba mid gargaar u baahan in loo gargaaro, gargaar bay u baahantay. Dadka qaarna way xanaaqeen, waxay dhahdeen, "Gabadha maxaa ka qaldan iyada? Xagee lagu arkay qof bini aadan qof bini aadan u sujuudaya? Hooyaday lugaheeda dhunka ninku hadduu yidhi jilbaha dhulka dhig, maydiido, iyadaa qaldan, iyadaa wax ka qaldan yahay." Dadka qaarna waxay dhaheen, "Gabadhan gumaysi bay ku sugan tahay, waxay u baahan tahay gargaari, waa inaynu u gargaarnaa, way dhibaataysan tahay, dhib baa haysta." Arrintaasi hadday kugu dhici lahayd, maxaad samayn lahayd adigu? Waxaaban aaminsanahay anigu gabadh Soomaalida waxaa inayna yeesheen, laakiin sodada madaxa waad ka dhunkan kartaa, waad raali gelin kartaa, gacmaha waad ka dhunkan kartaa, laakiin ruux taagan intaad jilbaha dhulka dhigtid madaxaaga lugihiisa saar oo weliba kaba xidhan, waxaasi waaba ihaane iyo dulleysi noocii ugu dambeeyey. Reerkii waxaa la amray oy shacabku codsadeen in lasoo qabto, maxkamadna lasoo taago, gabadhaa miskiinta ee gumaysiga ku jirtana loo gargaaro, ilaan gargaar buu u baahan yahay qof qof u sujuudaya.
Hooyadii sida xun ula dhaqantay gabadha ay sodohda u tahay, iyadoo taagana ka codsatay jilbaha intay dhulka dhigto inay lugaheedana wejiga saarto, sida yacni inay u sujuudayso kale. Iyadu waxay lahayd, "Lugaha iga dhunko, jilbaha dhulka dhig, jilbaha dhulka dhig." Laakiin qofku markuu qof taagan damco inuu lugaha ka dhunkado, jilbaha dhulka uu dhigo, gacmahana uu dhulka dhigo, wejigana uu qofkan lugihiisa saaro dee oo dhulka ah, qofkii sida inuu sujuudayo kale ayay noqonaysaa. Shacabka Suuriya fideoga aad ayay uga xanaaqeen. Hooyadiina waa lasoo qabtay, maxkamad baana lasoo saari doonaa mar dhow. Sababtoo ah shacabka waxyaabaha ay ka xanaaqeen waxaa kamid a ee aadka u dhibsadeen gabadhan. Horta waxaa layidhi waa gabadh yar, ninkan iyadoo yar buu guursaday, hooyihii aabatoona malaha, waa gabadhan wax ehela haysan. Waa sababta ay u gumaysanayaan. Sababaha looga xanaaqay marka waxay tahay hooyadani wiilka dhashay ee sodohda ah sida bahdilka ee gabadha ay uga codsanaysa inay jilbaha dhulka dhigto. Gabadhu markay guriga saas usoo gashay, albaabka soo garaacdo, wiilku wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay horta video bay sii diyaarsadeenba. Reerkuba reer masiiba inay yihiin. Mararka qaar qofku wax uu sameeyo intuu isagoo isla ama qof ku dhibaatee ama qof ku bahdil baaba qofka kale gargaar u noqon karaba. Waxaad khayrkaaga moodayso sharkaaga ha jira soolama dhin, iyo waxaad sharkaaga moodayso oo khayrkaaga. Yacni iyagu gabadha waxay islahaayeen ihaaneeya, bahdila, iyadoo hooyadan wejigeeda, yacni dhulka intay wejiga saartay hooyada lugaheeda dhunkanaysa soo dhiga social media. Laakiin arrintii iyagay dhibaato ku noqotay. Video bay sii diyaarsadeen oo gabadhu markay albaabka soo garaacdo ee albaabka saas loo furo, waxaa furaya wiil yaro iyadoo dhashay, wiilkeedii hab siinaysaa. Intayna hooyada wiilkeeda hab siinin, ninka gabadha qaba wuxuu leeyahay, "Soo gal," ma dhahaa? Markaasi waxay leedahay hooyadu, "Soo gal," dheh. Way soo galaysaa gabadhu, wiilkeeda yar bay qaadaysaa. Markaasi hooyadu waxay leedahay, "Wiilka ha dhigto, ha i dhunkato, ha i raali geliso." Gabadhu intay wiilka dhigto bay isleedahay sodohdaa saa gacanteeda usoo qabsoo gacanta ka dhunko. Ninku wuxuu leeyahay, "Wiilka dhig, hooyada gacanteeda dhunko." Gabadhu markay saa ugu dhaqaaqda dhinaca sodohda bay sodohda waxay leedahay, "Jilbaha dhulka ha dhigto, jilbaha dhulka ha dhigto oo lugtayda ha dhunkato." Gabadhu sidii bay yeelaysaa. Ninkuna wuxuu leeyahay, "Jilbaha dhulka dhig oo hooyadii lugaheeda dhunko." "Waryaa, ma duubaysaa?" bay leedahay. Markay gabadhu sidaa wejiga dhulka u saarto bay waxay leedahay hooyadu, "Ma duubaysaa?" "Haa, haa." "Ma duubaysaa?" bay ku celinaysaa. "Haa, wallaahi waan duubayaa," buu yidhi.
Cabaar bay gabadhu marka wejiga dhulka ku haynaysaa. Saas intay u foorasatay maamada lugteeda dhunkato, markiiba ma soo kacayso. Cabaar bay gabadhu wejiga dhulka ku haynaysaa, gacmahana dhulka ay saartay, jilbihiina dhulkay saartay, sida qof sujuudaya oo kale. Waa arrinkaas marka arrinka laga xanaaqay. Waxa kale laga sii xanaaqay baa wuxuu yahay, ma duubaysaa waryaa, ma duubaysaa? Haa wallaahi waan duubayaabuu isaguna leeyahay. Waxyaalaha kale shacabku aadka uga sii xanaaqeenna waxay tahay, iyo qof kastoo fiidiyogan arkay, hooyadu markay gabadhu sidaasoo dhan yeesho, intay saas garbaheeda usoo qabato, istaajiso, habsiiso, waan ku cafiyey ma odhanayso. Say gabadhu wejiga dhulka ugu haysay, hooyada lugaheeda ugu hayso unbay albaabka intay saas islaanta u celiso bay iska dhaqaaqaysaaba, iyadoo xanaaqsan oo gafuurka taagaysa. Waaba fircoonkii samaankan ay dheheen reer Suuriya. Marka fircoonadan hana laga qabto wallaahi. Tan haddii la qaban waayo oo la maxkamadeyn waayo, fircoonyaal badan oo luuqaqa ku jiraa soo baxayo dadka gumaysanaya. Islaantan waa in lasoo qabtaa. Markiiba waa lasoo qabtay islaantii. Marka maxkamad baa la keeni doonaa mar dhow. Maxkamadda marka la keeno iyo waxa lagu xukumo waan arki doonaa, laakiin wiilkeedana in lasoo qabtay ahayd. Hadda iyadii unbaa la sheegaya in lasoo qabtay. Wiilkii ma garanay, malaha hooyadii baa iqasabtay iyo wuxuu yihi ma garanaye, laakiin iyadaa mar dhow maxkamad kasoo muuqan doonta.